Muuse Biixina waxaanu leenahay qarankanu intaa in ka badan kuuma baahnee, bliis dhaaf. Maanta waxay gaadhay heer ilmaha yar ee 4 jirka iyo 120 jirku Muuse Biixi isku si u arkaan inuu qarankan ku fashilmay, innagana ay mas-uuliyaddeenna tahay inaynu maanta dhaafinno. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, suldaanka beelaha Isaxaaq ee hadhime sharafeeda loo sameeyey, Suldaan Yuusuf, anigoo u salaamaya guddiga Garxajis ee hadhime sharafeedda samaysay, Suldaan Caddo Gude, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo dhammaan dadka kale madasha fadhiya. Suldaanku salaadiinta kale uu ka nasiib badan yahayoo 7dii sannadood ee maaradoonka salaadiinta kale ku jireen isagu waxbarashuu ku maqnaa. Kolkaa suldaanka energy badan ayaa ku biiray oo loo baahan yahay maanta inuu kaga shaqaysiiyo ee Suldaan Felcoman. Soo dhawow, suldaan. In marka aynu halkaa dhigno, qarankanu 7 sannadood ayuu suxullada ku socday. Annagu markii aanu mucaaridada bilownay dadka kamaanaan aragti dheerayna, risaalad ayaanu sidnay inaanu ninkaasu Muuse Biixi dalkana xukumi karin, dadkana isku wadi karin, horumarra keeni karin ayuun baanu arkaynay. Maanta waxay gaadhay heer ilmaha yar ee 4 jirka iyo 120 jirku Muuse Biixi isku si u arkaan inuu qarankan ku fashilmay, innagana ay mas-uuliyaddeenna tahay inaynu maanta dhaafinno. Waxaa kale oo meeshan iyaduna ku jirta isbeddelka soo socda aynu u ducayno inuu Ilaahay ka dhiga isbeddel khayr qaba, baallaha uu ku duulayaana ay noqdaan kuwii saxda ahaa ee qarankan hoggaamin karay. Waxa aan doonayaa in aan laba eray halkan uga faa'iidaysto oon baaq u diro mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo gaadhay inuu codeeyo, qof kasta oo gaadhay inuu fartiisa wax ku doorto, waxaan leeyahay waxa kaa saaran mas-uuliyad qarankan marka laga bilaabo 13-ka Noofembar 5ta sannadood oo dambe inay farteennaasi god ku riddo oo aynu dib Muuse Biixi inta loo doorto dalka aynu baaba ka dhigno iyo inaynu isbeddel dooranno. Qof kastana mas-uuliyad baa ka saaran. Muuse Biixina waxaanu leenahay qarankanu intaa in ka badan kuuma baahnee, bliis dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.